Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Ambasador Maxamed Xuseen Owliye Dadweyne. Ambasador Owliye oo wada taqaanaan, uma baahna sheeko dheer. Waa siyaasi, waa maaragtay abwaan, waa maaragtay sugaanyahan, waa maaragtay qoraa, runtii arrimahana aada u falanqeeya. Ambasador, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Dulyar. Sharaf bay ii tahay in ragga qarnigan wariyaasha ugu culculus, adigoo aan dhihi karo haddaadan number one ahayn ragga ugu horeeyaa tahay, inaan maanta kula wadaago.
Waa tahay.
Aad bay sharaf ii tahay adigii Horn Cable ba waan
Waa mahadsantahay. Annagana sharaf ay noo tahay inaad naga aqbasho interviewgan. Bal waxaan rabaa inaan taana su-aalaha guda gelin, taariikhdaadoo kooban.
Aad iyo aad. Waxay ila tahay, Dulyarow, inta badan marka sidaan oo kale fursad qofka la siiyo, badanaa Soomaalidu waxaad moodaa inay meel la yidhaahdo shaqada meesha loo doorto job seekerka la yidhaahdo oo xarunta shaqa bixintoo kale waxay ka sheekeeyaan CV-gooda: anigu waxaasaanahay, anigu waxaasaanahay, anigu waxaas. Marka anigoon taa marayn, anigu waxaan ahay qurba joogta Soomaaliya, dadka waxaan ka mid ahay qurbaha ku nool. Waxaan ku faraxsanahay inaan nin Soomaaliya ahay. 1989-kii ayaan Ingiriiska galay. Wixii laga bilaabo 2008-dii waxaan ahaa active ku dhex jira Soomaaliya, kusoo dhex noqday. Alxamdulilah, nin xerow ah, cultural ah, abubaadiye ah, ku faanaya Dhaqankiisa iyo reemiyigiisaan ahay, alxamdulilah.
dhaqankiisa. Waa tahay, intaasaa sharafa. Waxaan guda gelaynaa marka waraysiga iyaga. Sidaa sheegtay, waxaad tahay qurba joog. Iminka Muqdishoaad joogtaa, dhowr bilood waad joogtaa. Sidaan la soconana dowladda xilkama haysid. Dad badan waxay leeyihin waa xil suge. Bal arrinkaa ka war.
Waxay sharaf bay ii tahay inaad i weydiiso kelmaddaas. Anigu waxaan ahay maantay, aniga iyo adiguba waxaan ka mid nahay inta waxa weeye isbeddelka la helay raggii lafdhabarka u ahaa. Maanta waxaa isbeddelka lagu naaloonaya raggii dhaliyaan ka mid ahayn. Waxaan xasuustaa qormooyinkaagii aad iyo aad u qaaliga ahaa oo weliba aanan kaamirada horteeda ka sheegayna, aan kaala soo hadlay anoo jooga dabadda, kuguna hambaliyey oo kugu dhiirigeliyey. Isbeddelka waxaan ka mid ahayn aniga adiguba intii u dhihi kartay dadka intaan loo dhihi karin marka ay kharaar tahay. Waxaan marka ku qasbanahay aniga adiguba in aan maaragtay inaan maaragtay guushii dhalatay inaan liminteeda wax ka helno.
u hadalno bulshada,
Waxaan nahay anigu halkan waxaan ka ahaa mamnuuc waqti dowladdan dowladdii ka horreysay. Waxaana ku mutaystay 1 sana iyo 4 bilood markaan joogay ee intaas aan iyaga la shaqaynayay aan ogaaday wixii jira inaan sheegay. Abwaan xumaha diidiyo waayeelku ducadiyo in dardaaran dhaxalgala shacabka ugu deeqaa dadku ay ka sugayaan. Qadadoonka liitiya damanuhu intuu karin damiirka ay faraya, aniguna digniin culus aanu dira dadweynaha. Ruux kastoo damiirlow dalkii halis ayuu galay, duul habaar qabaa yimid, dadku ay ugu yeeraan xulafada Damajadiid. Inta aan la dabargoyn Soomaalaha isdaba qabo dibu noqoshadeeniyo diriirtii colaadaha waxay uga dan leeyihiin dadka inay waxa weeye deegaan la gubay iyo diriirtii colaadaha waxay uga dan leeyaan, waxay uga dan leeyihiin dib inaa insaa doorasho cadu dhaca hantidii dadweynaha.
Aduu gabayaad ka tirisay, suugaan baad ku cabirtay.
waxaan dadkan Haa, riwaayaddii Aragnaya Ma Maqasheen ayay ku jireen. Waxaan ka tiriyey halganka lafdhabarkiisii baan ahay. Maanta haddaan dowladda helana nin fili maayo wax iga mudan inay jiraan aniga adigaba iyo inta nala midka.
Si fiican.
Waana dee waxa weeye inaan joogo dalkayga, ama xil ha laysiiye ama yaan laysiini, xaq baan u leeyahay.
Maxaad qabataa marka hadda?
Wallaahi waxaan qabtaa, waxaan ahay afhayeenkii shacabkaan ahay. Waxaan maalin dhawe joogay ciidamada ayaan xarunta gaashaandhigga 2000 oo arday askar ka badan baan ku wacyigelinayay. Waxaan sameynaa barnaamijka isdhexgalka bulshada. Waxaan sameeyey, waxaan ku jiray wafdigii gobolada 2000 oo kilomitir madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la marayey. Waxaan ahay adcaful iimaanka. Hadda barnaamijkan waxaan intaan aan qabanayno waxay kaga mid tahay oy lafdhabar u tahay wacyigelinta iyo Halista shacabka Soomaaliyeed haba meeshii la joogo.
Wacyigelinta bulshada.
Ma aha siyaasigu in uu yahay xamaali.
Waxaan ahay master international relationship ah. Waxaan ahay nin diinta Islaamka wax ka yaqaano oo tuxfo looxa loogu dhigay 1000-ka page. Waxaan yani markaan isku kaafaaniyo intaasba waxaa iiga muhiimsan cilmigu waa caqli la aruuriyey, cilmigu waa caqli laysku geeyey.
Laysku keenay, ha.
Marka abwaanimadeyda, garashada dadweynaha, baraarujinta, shala waxay ahayd Gaariye iyo Xadraawi iyo Cabdi Maxamed Amiin.
Jiilba maalin bay leeyihin, jiilba maalin Si fiican.
Jiilba maalin buu leeyahay. Maanta waa maalintaydii in aan shacabka bulshada inaan wacyigeliyo, baraarujiyo dowladnimada.
Marka inaad bulshada wacyigeliso, baraarujiso dowladnimada,
Kuwaana waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisii 1 sano iyo 4 bilood ayaan ku dhex jiray, ogaaday, arkiifyada ka buuxsaday. Maalintaa markii aan ogaaday, markaan ogaaday arrintu in halka ay marayso, markaasaan dibadda u baxay aniyo Maxamed, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Taa ay Dambaysa hadda marka waxaad u joogtaa inaad dowladda aad dadka inaad ku baraarujiso.
Inagu Dowladnimada in aan dalkayga joogo oo maanta Hotel Jazeera aniga dul yar aan wada joogno, fursad dahabiyaaba ii tahay.
Waa tahay.
Hadda intaan joogay waxa weeye waxaan u malaynayaa lix gabay iyo ilaa 10 hees ayaan sameeyey.
Yaad samaysay.
Ma abwaanku ma curan karo ma ilaa uu bulshadiisa ku dhex jiro.
Maxaa uga hadlaysaa Marka gabayadaasi sugantahay waa baraarujin miya, wacyigelin?
Runtii Wacyigelin mas-uulkii shalay
Waa tahay. Aan usoo laabto su-aalaan rabaa marka inaan ku weydiiyo halkaa markay taagan tahay. Waxaan u malaynayaa xantaada ma mogi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Awliya waxaa la yidhi mar hadduusan dowladda xil ka haynin, dowladdiina uu sidaan u ammaanayo, dowladdaa biisha oo hotel dejisay oo lacag ka bixisa. Arrintaa maxaa ka jira?
Hal xaba kama jirto. Aniga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo one single penny ima siin.
Waa waxaad adigu isku dirtay.
Waa waxaan kuu sheegayaa, aniga iyo rag badan oo maanta jooga Hotel Jazeera waxaan ku joognaa jeebkayaga.
Si fiican.
Waxaan ku joognaa sharafteeda iyo karaamadeeda. Siyaasigu mar haddii asaga la biilo, way waxa weye way u dhimatay, waa dhintay, hadalkiisu tisxaad tisxaad ma yeelanayo.
Waa tahay, marka aan usoo laabano.
Wuxuu noqonayaa nin la leeyahay.
Nin la leeyahay lagu
Marka sharaftu ma aha annagu waxaa laga yaabaa xilka
Laakiin dadku ugu yidhahda sidaas waad aragta soo maaha?
Rag badan oo meelaha kusoo qoro, qoladii maaragtay shala saldanada haysay oo maanta waxa weeye maxaan xili waayey raggii u xanaaqay, xuduudda u gooyey, iyagoon waxba xeerin, shisheeye xan siiyey, hayada nolosheeda xaashe ila fiirsha xaggee u dambaysa. Rag waxaa jira marka laga qaado xilka yidhaahda waxa weeye teer bay tahay. Rag dhaliila dowladda, ragga la socda way jiraan oo shala iyagoo koorta ugu dhawaaqa dheer ahaa ee ka lulato ku dhawaaqaysa madaxweyneyaasha inta looga cararay iyagoo ahaa ayay waxaa leeyihiin faraantiya madaxweynaha ugu jira aasaan ka tag. Waxa weeye ragga noocaasoo dhaliila noo soo jeediya.
Adiga laftirkaaga
Laakiin ogow, dhaliisha marka laguu soo jeedinayo waxay ku tusinaysaa in messagekaaga ama fariintaada ay gudubtay oy nacabka gaartay. Marka anigu Anigu xilka waxa weeye xoolaha runtii waxaan ka jecelahay oo aniga iyo inta ila midka ay ku fakartaa, abwaanku ku fakeraa, ilmahaygu markay meel marayaan sida ilmo dul yar markaan ugu tegey Fiilan oo kale, intaan waxa weeye shumiyey aan kaaga soo wacay Fiilan inaan idhaahdo aabba fiican baa idin dhalay oo aan ku xariiriyo, mana anaan is arag aniga adigu maalintaas.
Waa in laga soo jawaabo. Si fiican. Fiican, maalintaas
Ilmo awliyo in inta la yidhaahdo la shumiyo, la yidhaahdo dalka hotel Soomaaliyeed anigu shilin kuma dego, diyaaraddana shilin kuma raaco. Sharafta iyo karaamada iyo laaluush qaadasha la'aanta aan ku helay ayay tahay. Dowladda waxa weeye anigu anoo la jooga ya oo maantayta laygu xaqlinayo heeskii ugu dambeeyey oon tiriyey ayaa waxay ku tusinaysaa inaanan biased ahayn, waana ku qasbanahay anoo kaa xoogaya in aan shacabka inaan
Heeska su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo halkaas. Marka inta aadan hees gelin, waxaan rabaa in adiga ku weydiiyo. Waxaad sheegtay dadka maaragtay xilalka waaye oo soo adiga wax kaasoo sheega. Adiga laftirkaaga dowladdii Xasan Sheekh waxaa la sheegaa markaad xil ka weysa inaad aad ugu dhaqaaqday inaad maaragtay barabagando.
Xasan Sheekh Maxamuud 18 jeer baan u tegey, laba jeer anaan u tegey, 16-ka kalena asagaa ii yeeray, isaga oo igala arrimo xasaasiya ee igala tashanaya. Waxaa marag madoonto ah in Dubay iyo Uganda, buuggan taariikhda Soomaaliya dhaxalka waddanka iyo wadaniga, Uganda anoo ku qoraya ayaa la iigu yimid oo la yidhi waxaad rabto qaada. Imaaraatiga la iigu yimid. Waxaa la iigu yimid inta aanan tegin maalintii markaan tegayey heesihii aan ka tiriyey ama aan ku tegey riwaayaddii aragnaya ma maqasheen oo aan yani tan markii aan tiriyo aan ka tirin doono insha Allahu ayaan sameeyey. Si kasta inta la yeelay indho lay gaduujiya, gabgabta iyo bootada, goodi beena iyo faan laabtay ma geliyo, waxaanaa nin geesiya guri laygu baadiyo, googo iyo malyuumaad laaluush uma geyo oo ogow layma gadan karo. Aniga oo og nimankaas waxay ahaayeen niman revolutionary ah, anoo kula kaftamaya ayaan Xasan u tegey. Waxaan ku idhi waa arkaa xisbi baa tihiin. Labadii 96-dii Ayaa waxaan galay meesha macbudka Yuhuudda. Markaasaan waxaan rabay inaan ogaado wa ina aayatun lacimra. Kiristaanka waa loo tagaa, waxa weye kaniisadahooda, kaniisadaan geli jiray, haleluya haleluya markay leeyihiin. Markaasaan tufaaxa iyo canabka iyo lasoo dhigay ayaan bal fiir aabo dhaqankooda, ilaa waxaan life waxa weye nolosha waxa ugu fiican waa experience-ka moogta. Marka maalinta dambaan tegey xaruntii masaajidkii Yahuudda ayaan tegey, Stamford Hill meel la yidhaahdo. Waxaan ku idhi waxaan rabay inaan ogaado bal habka habo dhaqankooda iyo cilmigooda. Markaasaa waa London. Markaasaa gacantaa laiga geliya xabadka, waxaa la yidhi ma gela kartid. Maxaa dhacay? Waa 96-dii. Marka anigu koofidii yarayd baa inta soo saartay, dharkii madoobaa baan soo gatay, Jewishkii Yuhuuddii baan isku soo ekeysiiyey. Maxaa dhacay? "Don't you see this?" baan ku yidhi. Waryaa, miyaadan kale arkay? Markaasaa la yidhi Yuhuud waa loo dhashaa, layskama dhigi karo, laguma noqdo iska dhigid. Xasan baan u tego, waxaan ku yidhi oniyo Damujadiidka membershipkoodii baan u baahanahay, waxaana ka baqayaa in loo dhasho maayan aanba layska dhigi karine. Bal bahasha Farax Faarax Cabdulqaadir iyo Doodishe iyo waa membershipka waa ii diideen, meel lagu noqon karaa ma jirta. Marka waxaan ka wadaa, markii aan ogaaday nimankaanu inay niman revolutionary yihiin, markii aan ogaaday inay sector 25-kii raggii qabsaday 69-kii Maxamed Siyaad Barre oo kale ay yihiin oo revolutionaryga ahaa oo ay ka go-an tahay, markaan taariikhdooda baaray 2006-dii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Cabdulqaadir iyo ninka la yidhaahdo- Waa aragtidayda, haa.
Taasoo maaha aragtidaada waaye. Dadka badankoodu saas ma qabaan.
Waa aragtidayda. Hadday baaraan waa ogaanayaan. Maxamed Mursi iyo Maxamed iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudba waxay ku dhaceen wixii lala lahaa ayay isla haysiiyeen. Markaasay from president to baalashle waxay rabeen inay control fikirkoodana waxaa ku jiray 25 sano, 30 sano rest of lifekooda inay maaragtay ay waddanka ay xukumaan. Aniguna waxaan ahay in aan dalka iyo dadka, waxaan ahay madaalaha danta guud ilaasho, maatida daryeelo, awliya dadweynaha, xaqa waa u diriraa, xuma waa la diriraa. Marka waxaan kuu sheegayaa ma aha inaan anigu xilli xoole ka rabe. I am aniga iyo adiga iyo abwaaniinta Soomaaliyeed isbedelkay u hiiliyaan, waxayna u hiiliyaan xaqa iyo dadka ku qabtaan. Marka ma aha anigu inaan wax ka rabo, ma aha inaan wax ka rabo.
Aan hadda usoo laaban midda hadda Dowladda hadda Haye, dowladda hadda usoo laabano.
Si kastaa la ii laaluushi tegey. Marka dowladda maanta aan ku jiraa marka kaaga sheekaynaya.
Isug, marka dowladdu hadda waa sana jirsatay, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaantood. Dhowaan 23-kii Febraayo ayay u ahayd xukuumadda, madaxweynahana autumn February.
Aad iyo
Sanadkaas ay shaqaynaysay dabcan waxna way qaladay, waxna way wanaajisay.
Nacam.
Maxaa adiga qaladaadkeeda ku tusi waaye?
Aad iyo aad. Waxa weeye aniga kullu naas Waaya, wax isku dhow ma aha, wax la keeni karo ma aha.
Oo ku tusay qaladaadka dowladdii hore.
Waxaan ku faraxsanahay inaad tahay nin historian oo wariyaa, wariyaasha weliba ragga ugu qiimo badan inaad tahay, oo qofka intuusan imaan malafkiisa soo akhriya, waana sida looga baahaya professionalka. Dowladdii hore waxaad la xasuusataa Cabdi Sheekh Doon oo prime minister u ahaa ee hal sano maanta oo kale markuu Xasan Cali Khayre intuu joogo kala joogay, hal safar buu u baxay oo Rwanda iyo Burundi iyo wuxuu ku tegey iyo Uganda. Shaqada waxa weeye from president to baalashle waxay ka socotay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Prime ministerkuna fulinta iyo waxaasoo dhan ma shaqaynin. Dowladdani waa dowlad hufan. Madaxweyne waxaa la socotaa in uu Xasan Cali Khayre loo diray waxa weeye shirkii UN ta oo America ka dhacayay, in loo diray European Unionka, in loo diray African Unionka oo ka dhacay Ethiopia, inuu maanta jiro waxa weeye United Imarat Carab iyo Brussels uu sii socdo. 75 baalkii maxbuus ayaa maanta Hindiya ka soo degaysa. Maanta oo Jimcaha ayaa ambaasadoradayada Hindiya ay keenaysa. Kuwa ka horreeyaa la keeno laga soo sii daayay. Seychelles baa laga soo sii daayay, Ethiopia laga soo sii daayay, waxaa laga soo sii daayay intaas oo qayb.
Intaa waa wanaagga.
45-ta.
Intaa waa wanaagga. Bani aadamkuna waa u samaysan yahay inuu wanaag iyo xumaan la yimaado.
Marka la fiiriyo kullu naas
Maxaa qaladooda salada waa samaysa dowladda?
Inta aan kuu adiga iyo shacabka ugu faanaya, waxaan rabaa inaan tusiyo iyadoo laygu eexinayo ayaan anoo la hadlayo kuwii shalay xilka hayo maanta qaylinaya oo markii ay xilka hayeenna lahaa Soomaaliya waxay gaartay guul weyn, waxaanu gaarnay horumar. Markii laga qaaday xilkana le Soomaaliya godeer bay ku dhacday. Markii waxa weeye iyaga ay xilka waayeen dhaliilaha sheegaya, markay ku dhex jireenna aan sheegayn, ayaan waxaan rabaa adiga iyo iyaga iyo Soomaalida intay daawanaysaba inaan ugu faano aniga oo lix wadan safiir oo ah, extraordinary ah, in aan dowladdii tan ka horreysay aan kaga soo jeesto, tanna aan ku tusaalaynayo raggii ku jiray oo islahaansiinaya inaan xilka laga qaaday.
Waa gabaygaa noo soo wadaa, soo maaha?
Waa Waa heestii ugu dambeysay.
Intaanan ii gelin. Maya, waa gartaye. Waxaan rabaa inay iga jawaabto su-aashayda ahayd wanaaggii Aad hadda shaxday, aad noo taxday ee maxaabiista la soo daayey, shaqooyinka la qabtay, wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ee safarada loo ogolaaday madaxweynaha, xukuumaddii oo la siiyey fursadooda madaxweynuhu siiyey, oo sida aad ku eedeysay madaxdii hore, maxaa qaladaho jira islada? Maxaa kuu muuqdo qalad ah inta ay shaqaynaysa? Ila baniaadamku qalad iyo xumaan uu leeyahay.
Kul naas fi khada insaanku.
Baniaadamku qalad uu leeyahay.
Soomaalida caado waxay u leedahay 100 qalad, 100 wanaag qof sameeyey oo hal qalada sameeyey, halka qalad baa la buunbuuniya.
Halka qalad Buunbuuniya.
Marka waxa weeye dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre waxbarashadu free bay ahayd, aqoontu free bay ahayd, waxa weeye isbitaalaadku free bay ahayd, afka Soomaaliga lagu qoray, waxaad aragtaa la gaarsiiyey. European Unionku maanta ma haystaan wixii ay qaar ka midu ma haystaan wixii aan anagu gaarnay.
Si fiican. Si fiican.
Haddana sidaasay tahay, waxa weeye inta xornimadu naga badatay ayaan waxaan raadinaa waxaan jirin. Marka anigu waxaan ku faanayaa Waxaan ku faanayaa in aan 100% si dowladdu ay transparency u noqoto.
Mid iyo laba iyo saddex.
Waxaa jiray 3 bilood ka hor barnaamij Markhaatiga Nool aan ku sheegay in aan ragga qaarka ku dhaliilay oo isla haysiinayay madaxweynaha. Aan uga digay madaxweynaha, aan idhi: "Madaxweyne, shalay waxa ku soo doortay maskax iyo maal baa lagugu soo doortay. Raggii maskaxda bannaankaa dhigtay, raggii maalkana waad soo dhowaysato, waxay noqdeen mulkiilayaashii madaxweynaha." Inta aad aragto maanta miidiyaha lagu qorayo, maanta laga qorayo, Aabbihii waxaana islooganada waxa weye hadday noqoto tii hore oo lahaystayaasha saddexda muuqata iyo sideedda qarsoon hadday ahayd, Halkudhegyada hadday noqoto mulkiilayaashii madaxweynaha maanta lala ordayo, aabbihii bixiyaan ahaa.
Maxaad kala Maxaad kala jeedaa? Halkudhegyadoodu waa cajiib. Mulkiilayaasha maxaa Haye, maxaad kala jeedaa?
Waxa weeye midaan aan hadda ku faanayo waxa oo maansadaan hadda ugu dambeyso, heeskii ugu dambeeyey oo inta aan joogay aan tiriyey oo aan raba inaan shacabka ugu faano, inta kamida waxay ahayd dhaliisha ragga ku dhex jira dowladda aan tusinayo. Rag baa waxay isla haysiiyeen sidii Waa ku jiraa.
Halkan ma ku jirtaa marka?
Aad bay ugu jirtaa.
Haye, bal ayadaa noo maray laftirkeeda.
Rag baa inta aanan marin dul yarow, rag baaba waxay u haysteen forever inay tahay, say rabaana yeelayay. Xilka markii laga qaadana la yidhi madaxweyne wuxuu ugu yidhi 4 sano intaan jooga laguma eryaayo madaxweynaha. Inagu waxaa nahay hagayaasha shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha 12 milyan baan gacanta u gelinay. Aniga iyo adiga iyo abwaaniinta Soomaaliya hal abuurada ayaa guusha uu jooga maanta gaarsiiyey. Hal eeda asagu ma gelin. Ragga hantida maanta ku fanaya hal eed uma aysan gelin, hal godob uma aysan gelin. Dowladahanaan tegi karin, shakhsiyaad baana lagu soo Waa qasab hadda, waaba intaan kuu sheegay.
Laakiin hadduu qalad samayso in loo sheego maaha.
Marka raggaas ayaan waxa wey iyo rag lamida ayaanu ku sheegaynaa, waxaanu ku tusinaynaa in aan nala laaluushi karin mar kastabana aan madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaanaya.
Yara nasanay, haye.
Marka mas-uulkii shalay oo heedhe, siyaasaddu meerto weeye, marnaba xoog laguma doono. Murag musuqa iyo qabiilka hamoodin inaad meel sare ku gaarto. Gumaadka marastiya carruurta xilliya ha ku raadin maamul, bulshada magaceeda ha dhaamin, mustaqbalka ubadkeenna dhowra, mayada iyo khilaafka jooji. Allow dadku noo midoobo, macnaha qarannimo dareemo, dunida magaceen hallaabay mar kale aan dib u yagleelno. Madaxda maantay dhegeyso, waa current waxa weeye kuwa maamulka maanta ku jira. Madaxda maantay dhegeyso, marxalad adag baa la gaaray, midaan rabay ii sameeya, mashxarad iyo sacab ma joogto, muraalka shacabku ma fiicna, muraalka shacabku ma fiicna, mas-uulkan gudan xilkiisa, waxqabad iyo howlkar muujin, wallee ma matalo dadkayga, kursiga marna joogi maayo, mar dambe dib u dooran mayno. Allow dadku noo midoobo, macnaha qarannimo dareenno, dunida magaceen hallaabay mar kale aan dib u yagleelno. Marooqsi xil maaha guulle, madaxda wakhtigeeda siiya, mucaarad wanaagga diida, muxaafid wax dhisaa ka fiican, midnimo uu istaaga maantay, muujiya sama iyo iskaashi, dadkaad matashaan u hiisha, macnaha qarannimada dhuuxa, muranka kala qaybsan daaya, muwaadin difaac dalkaaga, dhashaya maandeeq aan maalno. Allow dadku noo midoobo, macnaha qarannimo dareenno, dunida magaceen hallaabay mar kale aan dib u yagleelno. Waa heestii ugu dambeysay oo aan ka tiriyay intaan joogay oo aan ku hoga tusaalaynayo kuwii tegey iyo kuwa joogaba lagula dardaarmayo. Abwaankuna waa inaan marnaba la gadan karin, waa inuusan marnaba laati qaadi karin.
Hadda daawadayaashu hadday dhegaystaan su-aalo yaray kala soo dhex bixi karaan. Waxaa ka mid ah madaxda waktigeeda siiya. Maxaad adigu u siin weysa madaxda hore waktigeeda?
Waxaan u sii waaya 1 sano iyo 14 bilood baan ku jiray. Waxaan sameeyey 21 barnaamij oo isdhexgalka. Waxaan ka tiriyey saddex riwaayadood oo isdhexgalka bulshada. Waxaan gaaray in aan haba yaraatee aan waxa weeye aan waa markii waxay ahayd kumeelgaarkii laga baxay, dowladdii ugu dakhliga badnayd bay ahayd. Waa markii waxa weye donoriska iyo deeqbixiyaasha iyo dekadda iyo gobolka Banaadir iyo immigrationka wixii laga helo si toosay gacantooda ugu dhici jirtay dowladda. Waxay ahayd Waxa weeye in ay markaas ay lagu gaaro Cabdulaahi, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaa laga dhaxlay in ciidan isku dhafa oo Soomaaliya oo military uu dhismo. Waxaa laga dhaxlay in Villa Soomaaliya lagu soo noqdo. Ka hor ma aysan jirin. 91-kii markii la diriray, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif waxaa laga dhaxlay in doorasho ay ku dhex qabsato waddanka, oo waxa weeye doorashooyinkii dabadda lagu samayn jiray dalka dhexdiisa in lagu qabto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayay one man one vote, qof iyo hal cod in lagu gaaro. Waxay noqotay waddankii inuu xisbi qabsado. Hal sano iyo 4 bilood ayaanan meelna Muqdisho u dhaafin, oo weliba duruufaha ugu waaweyn oo ugu adag. Wiilkaygii 18 jirka, Allah u naxariistay, ee London Royal Hospital ku dhashay, hooyadii markay foosha qabatay dul yarow, waxa weeye helicopterka London Royal Hospital lagu geeyey, helicopterka ee aan ambulance iyo jid la marsiin, isaga oo aan waxa weeye diinta Islaamka aan ku barayo gobolada dhexe oo Xeraala Qur-aanka ku dhameeyey, Dhuusamareebna ku dhigta cilmi fiqiga, ayaa waxaan u waayay 150 aan diyaaradda ku soo saaray cagaarshow inta ku dhacay. Markaasuu 4 bilood kabacdi mar uu nuglaaday kabacdi baa waxa weeye 3da galabnimo diyaaradda lasoo saaray, 3dii habeennimona uu ku go'ay. Iyada oo markaas waxa weeye ninka la yidhaahdo oon halkaan uga mahad celinaya, Baarleex, oo ahaa markaa madaxweynaha Ximan iyo Xeeb, ayaan markaas dhowr shir inta isla galnay oo nabadayn aan ka dhex samaynay waxa weeye walaalaha waxa weye reer Cadaado iyo Bacaad Weyn oo aan iyo inta howlo badan kala qabtaan. Maalin maalmaha ka mid a waxaan ku yidhi, "Waryahay, war $150 baan la ahay, ma isiin kartaa wiilkii intuusan aad bay xaaladiisu u xun tahay?" Markaasuu yidhi, "Diyaaraddii Centralna 10 qof hadday tahayna soo saar, kunkaana Xeraale ilaa iyo Cadaadaha ku yimaadeen." 9 saaco galabnimuu yimid, 9 saaco habeennimuu ku dhintay. Intaa Xasan Sheekh Maxamuud waan u tegayey, talaa lay weydiinayey, barnaamijkaas dhexgalka bulshadaan la sameeyey, guuxa dhallinyaradaan la sameeyey. Weligay ma dhihin shilin isii. Waxay ku tusinaysaa waxa weeye waa inaad ninka raggaa adkaysinku. Nin baa wuxuu yidhi, "Waxaana rabaa definitionka inaan barto raganimada waxay tahay, ii sheeg raganimo waxay tahay." Wuxuu yidhi, "Niyow, anigu caqligaa ma lihiye, bal tagoo hebel hebeloo baadiye jooga u tagoo weydii." Halkiibuu u tego, ninkii ari la jooga u tego. Wuxuu yidhi, "Niyow, hebel baa isoo diray, waxaan rabaa inaad ii sheegto raganimada waxay tahay." "Niyow, ma hebel baa ku soo diray?" "Haa." "Kuma diri karee, laakiin bal ushii uu ariga ku ilaashanaya intuu kalkasha gashadiyo bal soo taag farta." Fartiisii soo taagay. "Fartaa ruug," buu yidhi, "asna taay anna taadaan ruugaya." Markay cabaaru rigigu kii qayliya ayuu yidhi, "Wallaahi," wuxuu yidhi, "wax yar haddaad adkaysan lahayd anaa cabaadi lahaa." Raganimada dhanoo laguu sheegayana waa adkaysi. Waxa mar walba waxaa laga rabaa qofka revolutionaryga, isbedelka keena, ama hagaha ummadda ama abwaanka, anigoon intaaba ahayn, laakiin waxaa la rabaa Gaariyo Jaamacadda Ummadda dhigayey, macalin ka ahaa, PhD ahaa, iyo Xadraawi oo ahaa, waxa weeye intay tageen bay jabhad qori qaatay. Marka waxa weeye anigu hal sano iyo 4 bilood ayaan dul yaro u adkaystay. Marka intaan waktigeeda siiyaan, weliba waktigoodii dhaafiyey, markaasaan suugaan u sameeyey, markaasaan talooyin siiyey. 16 jeer Xasan Sheekh Maxamuud asagaa ii yeertay, waktiyo adag baana kula tashanay. Weligay xataa ma dhihin wiilkaygoo sakaraada waxaan ku soo
qaatay. Hal sano iyo 4 bilood, hal sano iyo 4 bilood aad sugaysay oo aad u dulqaadanaysay.
Marka maanta
Hal sano iyo 4 biloodna waa daba taagneed. Hal sano iyo 4 bilood waxaad samaysay barnaamijka Markhaatiga Nool.
Maya,
Marka aad maxaad samaysay horta barnaamijka?
Barnaamijka 51 qalcadood buu ahaa.
Haye, maxaad samaysay? Sababta waa asaasay muxuu
Waxaan u aas-aasay waxaa ku jiray macluumaad badan oo soo aruuriyey. Waxaan rabay shacabka Soomaaliyeed siyaasadda ilma qabasta qabadda oo halista ah in aan kaga digo. Waxaan rabay inaan tusiyo sida ay bahalka ay dalka uu halista u garay. Hadday noqoto fargelinta shisheeye, ma xasuusan tahay aqoonsiga kaarka Soomaaliyeed waxaa lagu waktigii Mursi baasaboorka Soomaaliyeed Qaahira lagu soo samayn jiray. Waxaan u tegey madaxda markaa joogtay, waxaan ku idhi, ma aha, ma raba inaan dal dhan inaan wax ka sheego, laakiin wadamada lagu tilmaamo musuq maasuqa ama laaluushka ama khiyaamada, Masar waa haddaysan laba ahayn waa saddex. In aqoonsigeygii loo dhiibo oo waxa weeye kaarkii iyo baasaboorkii Soomaaliyeed aqoonsigoodii lagu soo sameeyo, miyaadnan ka fakerayn 12 milyan intay kaarka siiyaan 12 milyan oo Oromaa oo aqoonsigii Soomaaliyeed wadata in ay waxa weye waddanka ku qabsadaan?
Xagga
Matkaasa kama aamusi karo. Waxay gaartay in la siiyo dalkayga tilada national security-ga Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii waxaa lala saxiixday in ay Itoobiya wakiil ka tahay, oy ciidamadeeda kontaroolaan, oy dhaqaalaha ugu badan oo security-ga lagu bixiyo iyagu ay dhiibaan. Taasaan ka aamusi karaa, Dulyar? Waxaan markhaati ka ahaa iyada oo waxa weeye go'aankii adagoyd oo markay isdirireen Sacuudi Carabiya Eeraan in waxa weeye 50 milyan loo ballan qaaday dowladdii wakhtigaa jirtay, xataa aan 100,000na laga siin, xiriirkiina loo geeyey Eeraan. Xumaana iyaga ka Taasaan ka aamini karaa.
Waa tahay, laakiin barnaamijkaas wax xaqiiqa waxyaabo badan oo waxaad ku sheegaysay oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ah.
Barnaamijka waxaan keenayey maqal iyo muuqaal bu ahaa, itusoo itaabsi in aan tan waxtay u dhacday 45-tii wiil oo Xuutiyiinta waxa weeye laga horgeeyey Yaman ku dhimatoo lagu aasay hal maalina. 8 bilood oon joogay United Imaaraat Carab oo aan u dhexeeyey Alhuda iyo aan siyaasadooda aan anigu aan u dhexeeyey oon ka mid ahaa 50-ka oday in ay soo doorato, sideeddii qof oo lagala tashaday 8-dii bilood oon joogay Xuutiyiinta wiilashii kusoo dhimatay oo 45-ta ah oo lagu aasay Imaaraatiga, kama aanan aamusi karin, ayaan markhaati ka ah. Marka waa inay dadku maqlaan.
Waa tahay.
Milalkii
Barnaamijka hadda maxaad u joojisay?
Wax uma joojine, waxaa jira waxaa lagu bilaabay telefishinka Universal TV shan qalcadood. Markay inta baxday dhilgariir uu dhacay ee la yaabay, aniga madaxtooyada layga soo wacay rag maanta Waa dowladdii hore.
Waa dowladdii hore.
Rag maanta jooga ayaa inta la iigu soo dhiibay lacag ayaa la yidhi Westfield, waxa weeye shopping centerka ugu weyn London, ayaa la yidhi waxaa rabta sheegay, jooji barnaamijka. Waan diiday. Waxay noqotay in la dhex galo markaas oo waxa weeye la siiyo laguna laaluusho waxa weeye telefishinkii garabka ii ahaa oo aan tii baarlamaanka xataa bal wax kale iska dhaafay, rag mukulaal madoow inta u kala dab qaadeen xataa Daljirka Dahsoon waa tii baarlamaanku iga hadleen oo lagu laaluushayey. Waxa weeye baarlamaanku ay ka hadleen oo la yidhi jooji. Waxaan u imid Horn Cable, waxaan la galay madaxdoodan fadhi la galay.
London.
London. Waxaan ku idhi waxaan rabaa barnaamijka Markhaatiga Nool inaan sii daayo. Bal akhri 51 qalcadoodba oo shacabka Soomaaliya taa bal dhig u dhamo. Ilaan adiguba saad ii tiri fule xalan xantiisa ma mooga. Barnaamijku barnaamijyadaada waxaa lagu jecelyahay xaqiiqada looga hadla. Horn Cable waxaa ku jira gabayada, waxaa ku jiray: ma cabsado codkaygan shacbiga ugu cadgooyayo, curyaamada aniga u hadlaa, aan cod u noolayna, carabkii masaakiintan iyo culimo duubweyna cadligan kor yeelaa, sidii caalim iyo sheekha waayeel, caruur iyo haween yaan ku caawimeeye, codkayga nugleer uga daran cadowga koodaaya, cashar baan u dhigayaa kuwii diinta casiyey, calankaa gaf weyn laga galay iyo culimmadiisiiya ma cimriyo ninkii caasiya, ciidda hooyadii cadcad baad u kala goosateen, calanka weynaaye cid waliba mid bay yeelatay oo loo cimaamadeeya, cadow bay u kala dhuumataa cabiyo dhiigooda. Waxa weeye cadow bay u kala dhuumataa iyo cadowga cakuya maxaa laysku diray, cadowna loo beeray, caruur iyo awowgood miyaa ciidan kala raacay bad. Gabayo noocaasaa ku jiray. Marka waa inaad gabaygii markaa tiriso, macnihiisa aa sheegtaa. Maamul goboleedadan ku dhaliilayey, maamul goboleedadii ayay soo dhex gashay. Horn Cablena wuxuu yidhi ardee waxaa ka saar, kama saarayaan. Waxaan ula tegey Somali Channel oo markaa jiray. Waa la socotaa.
Hadda diyaar ma u tahay inaad samayso? Hadda diyaar ma Barnaamijkii Markhaatiga Nool.
Aad iyo aad baan u ahay. Weliba waxaan kuu sheegayaa shacabka Soomaalida intay kacaan, Dul Yarow, haddaan barnaamijkaas ay Horn Cable naga yeesho, anigu I'm not here to please nobody. Anigu dowladda inaan maqsuud ka dhigo uma joogo. Anigu waxaan u joogaa in aan kiciyo shacabka, kagana digo waxa u daran, aana isku keeno Marsabit iyo Mooyaale iyo Jigjiga iyo waxa weeye iyo Dirir Dhabe inta lagu mashquulinayo. Maanta Jaziira Hotel baan joognaa. Waxa isku haysta aeroboorka Muqdisho Mabay iyo Bakool buu ka tirsan yahay mise waxa weeye maamulka gobolka Banaadir buu ka tirsan yahay? Sheekh Shariif iyo waxaa isku haysta ninka la yidhaha Injineer Yariisu taas gobolka Banaadir.
Shariif Xasan, Shariif Xasan.
Shariif, sorry, cafwan.
Shariif Xasan.
Shariif Xasan, madaxweynaha Bay iyo Bakool, iyo waxaa isku haysta meeyarkaygoon halkan ka salaamayo, walaalkay saaxiibka Injineer Yariisu, Cabdiraxmaan Injineer Yariisu. Ma waxay hoos imaanaysaa Banaadir mise waxay tegaysaa Bay iyo Bakool? Siyaasadda noocaasa anigu waxaan rabaa waxay burburisay hadafkii.
Adigu diyaar ma u tahay inaad si saxa dhibaatada Soomaaliya guud ahaan ka jirta inaad uga hadasho?
Aad iyo aad. Soomaali marka aan taadii kugu sii jawaabe, Somali Channel baan ula tegey. Waxaa ku jira marka heeso: hayaay Soomaalay kaca, hayaay hayaa, dalkii halis buu galay, duul habaar qabaa yimi, waxaba aan hambaynay Soomaala. Akhi fillah, heesaha ka daa. War heesaha dayn maayo, waa ridamka Rooxaanley weeya Soomaalida ii daaya. Akhi, lama ogola nashiidada Carabtana waa deynayaan. I have no platform to practice. Aniga haddaad ii ballan qaadda maanta marka Dul Yarow waxaan kuu ballan qaadayaa inay ooyaan oo bishii laba jeer intaan soo dayno.
Anaa ku ballan
Fiira, haddaan kuu dhameeyo, 2 asbuuc kasta ballan baan kaaga qaaday in aan kaga ilmaysiiyo shacabka Soomaaliyeed laba hees iyo laba gabay iyo macluumaadkii meesha
Midaa lagaa rabaa adigana barnaamijkaas oo kaleeto marka la samaynayo. Dadka hadda waxay yidhahdaan Markhaatiga Nool sababta u samaystay weliyo muraadkiisu ku qunsadaa. Waa inuusan noqon barnaamij dan gaara ka shaqaynaya, waa inuu noqdaa mid dan caama ka shaqaynaya.
Waxaan kuu Waxaan kuu ballan sheegayaa, horta abwaanka lama yidhaahdo waxaas maxaa kula yihiin, ee waxaa la yidhaahdaa maxaa ka tiri.
Taa ma ballan qaadaysa adigu?
Waxay ku tusinaysaa anigu xilu dhaafay dheef iyo macaan baadhan lay dhigay dhulka waa hiliya dhawaaq iyo dhamaca rasaaseed. Anigu xil iyo xoolaba no one can bribe me.
Si fiican.
London markii aan ka diiday xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud in ay i bribe garayso, lay laaluusho, waxay noqotay inay gacan la ila tago oo masaajidka Shepherd's Bush, West London, anoo hameen ka soo baxay, cishaa kusoo tukaday, laba toorood lagu dhufto. Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, lix jeer ayaa la ii, hal maalin baa lix jeer la ii gacan qaaday. Laba ka mida waxa weeye anoo unconscious ah oo ay booliisku leeyihin, "Are you all right? You all right, mate?" Ayaan indhaha kala qaaday. Dul Yar, dalkan waan usoo dagaalamay.
Kuu ballan qaadaa inaan
Anigu waxaan rabaa, adiga mid baa laydinka rabaa, adinka oo aan ku shaqaynayn afkaarta Somaliland iyo maamul goboleedada oo aan blues garayn oo aan ayaga raalli gelinayn. Barnaamijkan waa runu Dhaqane. Waxaa laydinka rabaa inaan laydina laaluushin, aadna iga joojinin.
Horn Cable waa TV madax bannaan oo private, maaha TV cid gaara ama koox gaara ama dowlad gaara leedahay. Taasaa horta kuu sheegaya.
Maantoo dhan anoo awliyaa maskiinaad gelaysay. Marka waa inaad
Macnaha waa ku cadaynaya.
Markaaga waxaan rabaa inaad u adkaysato.
May, waa ku cadaynaya.
Waxaa la rabaa Aniga waxaan kuu cadaynayaa, laba jeeraan barnaamijkan bilaabay.
Dadweynahana waa u cadaynaynaa.
Mar Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd, telefishinka Universal TV ayaanu ku aan iskugu nimid oo United Imaarad Caraab 51daba ayaanu kala ayaan ku tusiyey inay soo daayaan.
Waa tahay.
Shan markuu baxay ayay iga leexdeen.
Hadda taa waa ku ballanay, soo
Ii sug aan ku dhameeyo. Markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yimidna sidoo kale iyagoo dowladda ku dhisayay laba jeer ii sii daayeen. Danahooda markay ka gaareenna way iga joojiyeen.
Hadda anagu ku Hadda aan ku Tan waa ka ballanay.
Cidna looma qarinayo. Anigu waxaan ahay the victim of the victims.
Tan waa ka ballanay.
Adinka Markaan galo markaan galo maamul goboleedada, anigu ilaa waan ogahay Somali Channel iyo telefishinada kaloo wadaadadu samaysteen Nashiidooyinka Carabtana waa sii daayeen, heesaha Soomaalidana way qariyaan suugaanteedii.
Annagaa diyaar u ah. Annagaa diyaar u ah. Waa kuu sii daynaynaa. Waa kuu sii daynayna. Waa kuu sii daynayna.
Adinkuna ciladiinu waxay tahay maamul goboleedada in la gala ma ogolidine.
Waa kuu sii daynayna.
Adinku ha iga joojinin.
Waa kuu sii daynaynaa.
Waayo.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Haye.
Sidee u aragtaa mucaaradka maanta dowladda madaxweyne Farmaajo mucaaradka ku ah, dadka mucaaradka ku ah?
Wixii maanta laga bilaabo waa loo ogol yahay mucaaradka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in la dhaliilo. Mucaaradkuna waa Waxaan kaga wadaa Hal sano iyo waxay joogaan iyo 18 casho ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogaa.
Maxaa kala jeedaa maanta marka laga bilaabo, maxaa ka jeedaa?
Hal sano iyo 18 cashuu joogaa. Maantay dhaliishu way noqon kartaa, inkastoo hal sano dowladnimada iyo hanaanka qarannimo inta uu qofku meesha kala baraya aysan waxba ku ahayn, haddana waa wax loo ogol yahay inay waxa weeye ay taabsiiyaan oo kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan ay noqoto. Laakiin haddii la fiiriyo mucaaradkii shalay jiray
Oo hadda waxaa leedahay fursadaa la siiyey, hadda wixii ka dambeeya waa
Of course dowladda waa in la dhaliilaa. Dowladdu wax aniga day dadku waxay leeyihin qofay waxaan rabaan malagi gelin inaan anigu aan usha ku boobo. Ninaan weli waqtigiisiiba gaarin bay rabaan inaan bud kala daalo.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan rabaa dhaliishaydu inay wax tangible oo la taaban kara ay noqoto. Ninka la yidhaahdo Dulyarow, waxaan rabaa shalay tanaa dhacay, tanaa jirtay, tanaa waxeeyey, tanaa waxeeyey, sida boorogaraamyadaadu ay yihiin oo kale. Markaan gabayga tiriyo, Gaariya wuxuu yidhi gabay haddaad inta tiriso odayaasha iyo islaamuhu aysan ku dhihin al afkaygu kala baxay hooyo, Waxa weeye gabay ma aha.
Ereyga.
1982dii ayuu tiriyey: ayaan baa iman doonta Afrikaan madmadoowiyo orgaba ay taliyaano afkay cadadaayo. Markaad ka soo degto Xalane ee aad aragto dowladihii shalay aan anagu xornimada aan gaarsiinay oo maanta annaga nawaardiyeynaya ee maanta waxay rabaan nagu samaynaya, miyuuna kugu soo dhicin gabaygaas?
Dharaar baa imaan doonta mujrim oo magad madooba muslim sheeganaya, agablaay hambadaada isi sii gabay.
Isi sii gab, yaa salaam. Inkastoonan gabay qabad ahayn, minbarkii markay tahay in the middle of night oo dadka u hurdo ayaan isku daweeya ereyadaas. Abwaanku waa inuu waxa weeye waxaan dhicin.
Afku sow ma aha kii abwaan gabaya tiriyo, aayaha ka taliyo, fanka ila xirkiisa iyo hees lala ilmeeyiyo, u akhriya dadweynaha murto aayatiin liyo intuu garanin maatidu u iftiishan shacabka, uga diga dadweynaha aafooyinkii hore alhumada gumaystuhu iminka uu ku waday ilmaqabataha halis iyo waxay bala alkumaan kan iftiinsho weeyaan oraah nagu hogaamiya anaa aniguna iri. Marka waxaa la rabaa qofku in aan waad arki doontiin waanaad ogaan doontiin dhaliilo badan oon anigu dowladda maanta u hayaa jirta.
Owliyo waxaa la yidhahdaa- Waa tahay,
Laakiin waxaan rabaa dul yar, do the right thing to the right time, wax saxa samee waqtigay sax yihiin. Ilaah baan kugu Prime ministerka ninkii raadinayey oo markii Xasan Cali Khayre la doortay, jealousyga ama doqonnimada ama waxa weeye dulqaad xumada bil dowladdii jirin ku mucaaraday.
Hadda waxaa leedahay waa waqtigii saxda ahaa.
Ma sax buu kula yahay adiga? Sax ma aha.
Laakiin inaad doqonnimo ku tilmaamtana sax maaha.
Fiirday. Waa doqonnimo tan u liidata. Sababtu tahay dadku waxay fiirinayaan dadkani, people of poetry, those who love the war. Markii 1835kii uu soo galay sahmiyihii ugu horreeyey Ingiriisku, wuxuu sheegay dal aan beenta la sheegin, dal waxa weeye gabya ah, dal waxa weeye aan tuugsan, dal culture iyo dhaqan leh, dadka Soomaaliya ugu caqli badan oo Muslim iyo Soomaaliya waa dalka adduunka ugu caqli badan, Muslim iyo gaalana ay iskugu tageen. Marka ninka raba waxa isaga u khaaska inuu shacabkii saaska ahaa oo ee caqliga adag inta suugaan laga tiriyey, inta adigu qorma aad samaysay, ninka raba inuu intuu qaato uu fuulgareeyo shacabka ee dantiisa khaaska waxa weeye uu rabo inuu uu ku hagto ee siyaasadda waxa weeye uu asagu uu doonayo rabo inuu dadka ka gado, waa doqonnimo. Ninka ilowsan qaraxyada dhacaya, duruufta lagu jiro maanta Soomaaliya sida lugaha loogu dhegan yahay oo ayadoo international communityga la sheegayo ee beesha lixaada ee rabo waxa weeye kule Soomaaliya waa in la dhisaa, waa in ciidamo loo dhisaa, waa inay midowdaa, waa in la soo celiya, nana kala qaybinayo, empower garaynaya waxa weeye maamul goboleedka iyo federalismka iyo kala goynta waxa waxaynaya. Marka isug aan intaa dhamaysto.
Waraysiga, waan ku soo celinayaa.
Intaa yara aan dhamaysto, aan biyo dhaca warka aan gaaro. Ayagoo lamid ah nin baa jiray dul yarow. Marka dhakhtar buu ahaa nin, marka caqli badan baa loo geeyey. Wuxuu rabo dadku daynja waa markii burburku ay dhaceen moogta. Marka uu u tego, TB baa hayso, dawada ayaa yaray TB da. Marka ninkoo qufacay laa loo tegey meeshii la rabay inuu yidhaahdo habeenkii ma dhididaa, see ma qufacaagu see yahay, malax adag ma dhigtaa, ayuu inta saa u fiirshay buu yidhi ninkan wuxuu u baahan yahay in timir inta lafta laga bixiyo oo la shiido oo subag lagu daro oo maro lagu xiro, kor ha looga dhayo. Kii caqliga badnaa saasuu u fiirshay, wuxuu yidhi dhegeysta, ninkaanu wax fiican buu ii sheegay, laakiin wixii aan ku raysan lahaa iima sheegine, kor lagu dhaymayo waa cunayaa buu yidhi, ii sameeye si TB-du iiga tagto oo aan ugu bogsoodo. Annaga adduunku waa nala col, international communityna dan nooma wadaan.
Kor bay Naga dhalayaan.
Kor bay naga dhalayaan, hoosna way naga cunayaan.
Waa tahay. Kaa dhex galo.
Marka ninka day kuwa lasoo dirsanayo ee aad u jeedo oo maantayta sida dowladaha Carabtoo kale annaga jiritaanka yaga baabi'inaya ee annaga raba inay waxa weeye macmiilkayagii aad u jeeday, sirdoonka ninkii ugu weynaa Sacuudi Carabiya inuu leeyahay Soomaaliya ha lagu daro Etoobiya, ha laysku daro.
Aan kaa dhex galo.
Aad u jeedo United Imarat Carab ay baddeeda wada iibsanayso, aad u jeedo oo gumaysiga gumaysaha cusub ay tahay, ninka ay soo dirsanayaan oo on behalf of them ku hadlaya afkoodu, waxaa lama yiri, lama dhihi karo muxaafid healthy ma aha, waa muxaafid macmiil ah oo lasoo dirsay oo doqon ah. Maanta marka aan ku leeyahay, marka maanta kale waxaa laga sheegi karaa dowladdu waxay gaartay, waxay dhammaysatay 12 bilood, waxa xaq loo leeyahay in wax laga sheego.
In wax laga sheego. Waa tahay.
Laakiin marka la sheegayo laftooda waa in ABCD ay ahaataa qodobka kow iyo labo. De waxa weeye in la is aqoonso the difference waa beauty of life. Kala duwanaanshuhu waa quruxda.
Waa ku soo celina hadalka. Aan wax kaa codsanaa horta inaadan fikirka sida adiga aad rabto inaad dadka aad fikirkaaga lagugu daayo oo aan lagugu dhaleecayn, adiguna qofka kaleeto xorriyadiisa u daa, fikirkiisana u daa, hana ku tilmaamin horta doqon. Ereyadaas inaad adeegsatana waa kaaga cudur daaraa. Waxaan rabaa inaan marka ku weydiiyo waraysigan markaan iri waan qaadayaa, Pastor Owliyan ka qaadayaa, waxaan dhigay pagekayga Facebooka. Dad badan waxay yidhaahdeen adigu ma wareysanaysid, asaga ku wareysan doona. Haddana waxaad moodaa inaad warka iga boobaysaa.
Wayna ku aqoon. Maya, maya,
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
wayse ku aqoone. Junior, waxaan caddaynayaa.
Midaan rabaa inaan ku weydiiyo, hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dikreetada madaxweynuhu waa dhacdaa, ama waa laga dhintaa ama way dhammaataa waqtigeedu, laakiin abwaanka dikreetadiisa ma dhammaato. Marka iisug in yar oo muhiimaan rabaa inaan kuwii waxaa kuu sheegay aan u sheego. Dul yar waxaan caddaynayaa oo aan maanta siinayaa dikreetada wariyanimada qarniga maanta la joogo ragga ugu cadcad inay tahay. Weliba aniga sharaf waxay ii tahay Cabdullaahi Xaaji baa BBC da iga waraystay.
Anigoon isku ka ammaanayn, wuxuu yidhi 50 sano ayaan wareysanayay Xayle Salaase iyo Maxamed Siyaad Barre, weli nin iila kaamidu ma jirin. Axmed Xasan Cuuka ay wareystay, Cabdisalaan Herari ba raggii ugu cuslaabaa wareystay. Allaha wada naxariistay intii dhimatay, inta noolna madaxooda Allah noo raajiyo. Dikareetada aan maanta siinayo Dulyar waxay tahay in uu yahay nin borogaraamkiisa yaqaan, not inaan kugu bribe garaynayo. Barahayga Facebooka page-ka aan ku leeyahay ayaan waxaan soo dhigi jiray qormooyinkaaga iyo hadallada aad Muqdisho uga hadasho. Marka kuma yaqaaniin, anigaa ku baraya. Dikareetada madaxweynuhuna waa dhacdaa, laakiin midda abwaanku ma dhacdo.
Marka dikareeta
Ilmahaaga ayay berri sharaf u tahay.
Waa sharaf.
Weliba waxaan ku kabnaa annagu waxa weeye ama sugaan aan dhicin oo sidii aad Gaariye u sheegayso oo dhintay, Allah u naxariiste, oo aad gabaygiisa u sheegayso kale ayaan qofka ku ammaanaa ama ku dhaliilnaa dalka wuxuu u dhimaya dadka tayda.
Aad waa mahadsan. Raxmaan.
Marka anoo kaa dhacaya saad u sheegtay, waxaan rabaa sidii Gaariye u sheegay, kuwa sheeganaya inay mucaarad yihiin iyadoon bil jirin dowladdu inay xaqiiqo tahay, shacabku inay markhaati ku aadaan. Waan kaa xoogaya maasadaan aan ka tiriyo, wax yar ila dhegeyso.
Haye.
Waa ka xumahay.
Aan ku sii weydiin marka su-aal ka faa'iidayso.
Haye.
Dadku marka waxay soo yidhaahdeen, qaarkood waxay yidhahdeen ninkan waa nin aftahana, aftahanimada xaguu ka dhaxlay, iyuu ka dhaxlay aftahanimada? Marka su-aashaas raba inaan ku weydiiyo intaad gabayga raadinayso.
Aad iyo aad. Anigu ma aaminsanay inaan ahay aftahan. Waxaan aaminsanahay nin maskiina oo tawaaduc badan inaan ahay.
Haddaba waa ku celcelinayaayo, haddii lagu fasaxo laguma qaban karo. Marka meesha aad ka keentay xaggee ka dhacashay?
inta badanna Waxaan jeclaan lahaa, waan ka xumay, ma soo qaadan maansadii maxaan xuli waayey raggii waxaan aqay xuduudda u gooyay iyagoo waxba xirin, laakiin mar kale ayaan anoo huba inaan aniyo dul yar isku badan.
Intee ka dhaxashay? Intee ka dhaxashay?
Waxaan jeclaan lahaa inaad iigu bedesho dhinaca gabayga. Dhinaca gabayga waa heredity. Gobolada dhexe marka la gabyayo, aniga Maxamed Xuseen Aybakar, waxa weeye Aybakar awowgay, iyadoon lagu soo hal qaadan harka Bulcalle, haasaanka Mudug, hilada Oodweyne, halka raaga mooye lawaa hanad sideeda adeerkaybu ahaa. Dhinaca kale marka ay hadlayaan oo la rabo inba sideedaba la gabyo, raggii gabayga seeraarin jiray sawdkii laga waaye, safka Aybakar ayaa la rabay inay sameeyaane waxbay safka Aybakar ayaa la rabay inay sagsaagaane, wax sagsaagay mooye ma garan siday ahaayeene, waxba yaanan suubina balaan haatan sabasaajo waa in nala soo maro annagay ahaan jirta. Aabbahay waa gebi jiray, aabihiis waa gebi jiray. Sayidka Gabayo badan gabayga uu ku jabayo sayidku adeeraday baa lagu baabi'iyey.
Waa dhaxal.
Gabayga aad aragtay oo coomaadi duulaya Cadan ka soo degay, adiguba caqlaa leedahay, carab maxaa dhaam.
Cadan ka soo yeeray. Dhaama.
Buuggaygan taariikhda Soomaaliya, dhaxalka waddanka iyo wadaniga ayaan kaga hadlayaa. Waxa weeye waxa inay dhacdo gabay awootigii awowey uu ku tiriyey ahayd. Laba aadan nimankii dilo laba aadan nimankii jarow jaha ilaa seega jah xirkaa ka timid iyo biyaha suurla kala jeesta, arigaa jarteen geelaa Jawle cuqubadiis jiida. Marka uu leeyahay waa gabay awootigii jah xirkaa ka timid iyo biyaha suurla, waa diyaarad coomaadi duulaya Cadan. Waa dhinaca kale geerayga meel lagu dhacayo oodan Waa heredity dhinaca gabayga.
Marka waa adigu ku dhaxal Soomaali. Waa heredity dhaxal ah. Oo Xaggaas aftahanimada aad ka keentay.
Waa heredity. Soomaali oo dhan baa ah oo Ingiriisku markuu la dagaalamayey, markuu laga qorayay warbixinta British Library, waxa ugu qoran Soomaalida "people of poetry, those who love the war", dadkii gabyaaga ahaa dagaalkana jeclaa. Geesinimada iyo abwaannimada iyo garashada Soomaalida dhaqan bay u tahay.
Marka gabayada laga soo tago, heesaha ka war.
Aad iyo aad heese badan baan leeyahay.
Heesaha hadda aad samaysa ma jiraan waqtiyadan dambe?
Aad iyo aad heese aan sameeyaa jira oo markii aan hadda kula hadlayo kale aan u sameeyey baalkii. Waxaa jira in ay hadlaan in la mamnuuco heesaha. Waxaa lafdhabar u ahaa oo waxa weeye suugaantii kooxdayda Qayladhaan. Halkaan oon ka salaamaya Cabdi Shire Cayaar Jecel, shacabka Soomaaliyeedna aan uga hambalyeynayo dacwadoodii Doctor Cabdi Shire Cayaar Jecel oo qaliinkii madaxa galay oo In lagu guuleystay.
Shire Cayaar. In lagu guuleystay. Alxamdulillah. Walaalkay video yar uu ku soo diray.
Aad iyo aad. Walaalkay Jooqlana uu ku jiro ilaa hadda komo Uu ku jiro.
Komo. Allah caafiyo.
Wuxuu Allah caafimaadiyoon jeclaan lahaa inay shacabka Soomaaliyeed iigu soo duceeyaan, anigoo dhammaantood halkan ka salaamaya, dhammaan kooxda Qayladhaan oo Dhugdhugley ay ugu horeeyaan Abwaangaas iyo Xuseen Shire iyo saaxiibkii qaaliga aan leeyahay, aan fursaddan uga faa'iidaysanayo. Cabdi Shire wuxuu soo saaray hoteelkii Shamow Heeskii ahaa Qayladhaan waa Waray.
Heesu. Waray.
Shacabka Soomaaliyeed waxay u ahayd dawo lagu bogsoodo.
Si fiican.
Waxaa ku xigay Abwaangaas oo asaguna soo saaray heeskii ahaa Urugiya xanuun qaba ma islaanimaa tiri, Allah nagu beerayo innagaa iskale dalka ololinta nooga daa ardayda tacliinta Jooqle iyo qaadaya. Anigu waxaan soo saaray hees la yidhaahdo Abooto Gowrac oo aan leeyahay kaga sheekaynayo afkaartan qasabkaahu in aysan waxa weeye Soomaalida diintu inay ku soo gaartay tawaaduc iyo macaan.
Iyada oo aysan gaarin Maka iyadoon gaarin ayay waxay soo gaartay diinta Islaamka Soomaalida Zaylac, saxaabadii rasuulka ay waday.
Marka Shabaab aad ula jeeda.
Sidii Xaaji Afqaloocba uu lahaa, iimaanku waa naga sal iyo saami iyo Khayre, socotiya risaalu ku yimid aradka Soomaali, saxaabadii rasuulka wado Saylac bay timide. Waxa weeye sababtu maaha lacag saa'id iyo ceel saliid badan uu ku lahaa, yacni war annaga ul iyo qasabna laguma gelin iyo laaluushe, iimaanku waa naga sal iyo saami iyo khayr. Aniguna markaas aan hoga tusaalaynaya waxaan ku idhi: Allaha i uumee ifka i keenay ee aan wakiishay ayaan ku dhaartay, ajaanib keene amar ka qaata ummad kaleetiyo abufulaanba inaanan dhaafin. Ogow Soomaali aqoonta diinta afduubla-aan ayay ku yeeshay, udubka diintii arkaanta diiday, iimaanka beelay, allowna dhaafi. Ilma saqiira arday dhexdooda aaladka tuura fidna aloosay, allowna dhaafi. Anaa islaama adaa ibliis, ilaah aqoonin islaamalaaye aboota gowrac islaamalaaye. Waaba waxay ku jirtaa, waaba daawan kartaa heeska aboota gowrac.
Muuqaal oo fiican waa arkay.
Heeso badan.
Marka su'aal baa timid.
Ayaan ka sameeyey.
Qayladhaan Waxbuu ka aasaasaa la yidhi Owliyo. Raggii bahashaas hawshaas ka wadu ka mid ahaa. Hadda Allaha noo caafiyo labadii abwaanba, waa kolley dabcan inay xanuunsan yihiin labaduba. Waayadan dambe u aamusay Qayladhaan, way aamustay Qayladhaan. Ma dowladdii hore keliya ay howlaha waday, hadday ahaan lahayd wacyigelin iyo baraarujin iyo wax sheeg? Maxaa dowladdan loo waayay?
Ma dhicin taasu, ma aysanna dhicin, mana dhici doonto. Qayladhaan number one.
Su-aashaas nin kamid a dadka aadka igu xiran baa kusoo weydiiyey.
Aad iyo aad.
Aan jeclayna kula wadaago.
Waa sax. Waxaa walaalkay horta waxaa noo sharafa in nala ogaado, in nala tabo.
aaminsan
Sharaf bayba noo tahay. Saamaynta shacabka aan ku leenahay ahayd Shabaab markay heesahaasoo darandoori ah aanu soo saarnay ayay waxay sameeyeen, waatay joojiyeen waxa weeye heesaha, waatay mamnuuceen. Waxa weeye meel aanan ka hadlin ma jiro. Baraaraha iyo khayrka balawadruhu diidaa markaan soo bogsoonee, kumeelgaarkii lagu baxay shacabka, kumeelgaarkii laga baxay shacabku isku booyee, nabad baaquu yahay soo kuwa baraayo ku baraara xumihii nabadii ma baylihin. Gobolka Banaadire ilayska u baxaya himilada baraaraha wadadeedii beegsaday, kuwa baaska jecelow bal maxay baasheen soolarka iyo baalaha bamka loogu xiraya, kuwii soo burmaday iyo turkirka barkeen. Waxa weeye heeska baalahan meel aanaan ka hadlin ma jirto. Hotel waxa weeye meel waxa weeye kooxda Qayladhaan waxaa ku dhacay
Hadda 14-ka Oktoobar oo kaleeto masiibo aad u weyn ahayd.
Bravo, waa tanaa 14, 42 heesood.
500 oo qof aa dhimatay.
2013-kii ilaa 14-kii 42 heesood ayaa Jiim Sheekh Muumin ii la xameeyey. Abwaanka Soomaaliyeed dhibaata haysata shacabka, waxa weeye shacabku contribution intay siiyaan ma laha. Hoo intaan ku qaado ku waxee heeska ugu yarna 3000, $4000 baa kaaga baxaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo Si fiican.
Anigu markaan gabayadii ogaaday inaan interest dadku aysan siinayn,
Maba qaban karaan ba ereyadaas.
120, 103 gabay ayaa buugga la haystayaasha is haysta ayaana haysta ku jirta. Ninka la yidhaha Dul Yarow oo waxa weeye adigoo xataa aad qormo ka samaysay.
Si fiican.
103 gabay weligay ma arag qof hal gabayga soo xiganaya. Murtideeda markaan garansiin waayo Soomaalida ayaa waxaan ku dhahaa: Dul Yar ma taqaan Gandhi wuxuu yidhi he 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 ma dhammaanin ma dhammaan adduunkii ilmaha dhaxala loo reebo, wallahi nin rag ahaa bay leeyihin. Af Soomaaliga yaa baray ma laha. Nelson Mandela wuxuu yidhi he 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 ma cimriya ninkii caasiya ciidda hooyadii dal wax si kale markaan garan waayo Attentionkooda si aan u soo jiito meel kalaan u soo mara.
Meel kale usoo martaa. Waa gartay.
Gabayadii marka la iga dheegaysan waayey ayaan heesaha ku soo biiray. Anigu heesaha waa iska qarin jiray. Waxaa sabab u ahaa in aan sheegto saddex nin. Cabdi Shire Cayaar Jecel waa igula kala dhiman jiray. Heeska brofesoorka yaa dhalay yaa beerayo wadama badbaadadeenna iyo heesahaas badan marka Qayladhaan u sameeyey ayuu wuxuu yidhi: "Warniyow," waxaa lagu qori jiray AD ama ereyada kooxda Qayladhaan, waan isqarin jiray. Maalin dambe wuxuu yidhi: "War waxaan Ilaahayna wuu kuu qoranya, ummadduna kuma oge, is sheeg." Waa ka diidi jiray. Cawil Daahir Salaad waan halkan ka salaamayana waa igula kala dhintay. Ninka si toosa marka dadka ii baray gobolka Banaadir hees ruwaayaddii aan ku sameeyey oo ahayd Qarsatee Maydin Qaleen oo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, Meeyarkii hore oo saaxiibkii on halkan ka salaamayo ayaa mikrofoonka yidhi: "Awliyaa sameeyey arrintan, ruwaayadahan sameeyey, Qarsatee Maydan Qaleen, gabagabadii Shabaab iyo guushii shacabka, isdhammaysee maxaa dhaxashay?"
Tarsan.
Cid ii ogeyd ma jirto.
Riwaayado miya?
Waa riwaayado.
Heeso?
Waa riwaayado midda ugu yaray sideed heesood ku jiraan, suugaanta iyo geerarada leh, YouTube-kay ku wada jiraan.
Soo baxeen.
Waxaan kuu sheegayaa markaasay noqotay inaan anigu waxa weeye Banaanka aan soo dhigo 14-kii tanaan ka tiriyey.
Banaanka soo dhigto.
Xarakada Shabaabka iyo kuwa xumaha jecele Xinjiraha qubaayee xasilooni diidana, duufaan xawli weyn oo xag Ilaah ka timid oo xikmad iyo layaab badan intay xulato tuugada ha xasuuqda gebigeed. Maxay ina xakaareen wuxuu xigmad liite, xasidnimo fogaatiyo xiqdi iyo dhib badana, xaashaa lilaahi xagjirnimo la durugtiyo xanuun iyo dhib, xanuun iyo kul badana. Xubeeriyo masaakiin yaa xaawaley dilay, maxay shacab xasuuqeen, madi xawlka gooyeen. Damiir lagu xishoodiyo, damiir lagu xishoodiyo, xigta iyo walaal male, xigta iyo walaal male ku xadgudubiyey diintii dalkii xaaluf weeyo, dadkiibay xasuuqeen. Dhimashadu xisaab male, xalku waa mid qurahoo xabadkii ku rida shacab dadweynow ku xoomo, xoog ha lagu maquunsho, xabsi lagama gaare, ku xabaasha goobtaas. Xaqaasaa nafarayee haddaan laysku xoog daran, nabad lagu xishoo, nabad lagu xashaashiyo, xornimadu ka dheer, xornimadu ka dheer Xamar, xaajana ma dhawo weli. Waxa weeye taasaan 14-kii Lama soo saarin.
Ma la soo saaray?
Hadda waa waxaan kuu sheegayo, abwaanka Soomaaliyeed ama siyaasiga xaqudirirka ah dhibaatada haysata ayaa waxaa ka mid a dul yar. Annaga dowladna nama empower garayso, uma heeloona suugaanta iyo dhaqaalana male.
Macnaha dhaqaale la'aan
Waxa weeye siyaasiguna marka uu ka hadlo dhabta oo uu ka hadlo danta khaaska ee Soomaalida uu ku dagaalamo, waxa weeye waa laga saaraa shirarka iyo political arenada waa laga saaraa.
Dadki wax la
Marka qof soo caan bixinaya mare.
Waa tahay, marka waa soo gabagabaysanaynaye.
Annagu annagu marka waxa aad ka yeeli jirteen.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan su-aal ka baxsan ee mawduuceena ku weydiiyo. Dalkeena dariska Etoobiya oo kaleeto hadda xoogaa qilalaasa ka jira.
Aad iyo aad.
Xaaladoodu ma fiicna. Ra-iisul wasaare xataa hadduu iscasilay, wixii waa degi la'yihiin, rabshadii waa sii siyaadayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrintaa dareenka aad ka qabta maxay tahay? Wax badanna waad ka hadashaay.
Waa ku ogaa. Si kastood ii weerarto, waan ku ogaa dul yarow inaan isku soo dhacayno, sababtahay ani adigu labada qof markay hadaf leeyihiin wadani baa taa aan isqarin karin. Waana ku faraxsanahay inaad su-aasha is weydiiso. Maantay waxaana hortaagan fursad dahabiye ah. Fursaddii 1981-dii Soomaalida seegtay ayaana hortaalla. Waxaa la sameeyey, Soomaalidu markii la ogaaday inay horay socoto ee ay dhaaftay Yurub meelo ka mida, dowladdoodii waxaa lagu burburiyey jamhado iyo qabiilo ku dhisan Soomaalinimada ay ka horeyso, laakiin wada qabiil ah. Markii ay burtay jamaadaha bilaayaa burburka noo horseedee, waxaa nahay dadaan baqin baaqsado gumaystaa baradheer adduunyadu nacabka uu bedeli karin. Markii aanu dul yarow nala riday, Itoobiya way naga wadanisanaatay. Midda labaad, gudunaya ima goysana gobolkaagaa kugu yaallaa la yidhi. Afwerki iyo Meles Zenawi oo jaamacadda ummadda ka soo baxay oo Soomaali passport haysta oo dhaqankayaga sida naloo qaybiyo kala bartay ayaa madaxweyne u noqday.
Ayaa hawshii galay.
Annagu waxay noqotay kuwayagii beelbeel in intay isku qabsadaan. Soomaaliya burburka aad ujeedda ay soo maratay oo waxa weeye naf iyo maalba aan seegnay, oo maanta aad ujeeddo macaatabka la xiray oo kristaan lagu faanayo, oo maanta ujeeddo oo wiilkii America hooyada dhaqan celinta intay Kenya ugu keentay, waxa weeye safaaradda Maraykanka inta la waday uu kuleeyahay ex muslimna waa ahaa, laga roonana waan ahay. Inta burburka nacuudu billahi.
Aan usoo laaban arrintan maxaa adoo soo koobaya?
Marka maanta marka waxaana hor taalla, waxaana hor taalla fursad dahabiya, waxaana hor taalla, waxaana hor taalla.
Maxaa fursada?
Annagu waxa weeye waxaan ognahay shisheeyuhu muslim iyo gaal, cadaan iyo madow, annagu waxay iyaga ayaan faragelin baan dalkan waa la iskugu tegey, laakiin mar walba dalkan Ilaahay baa ilaashanaya. Wamakaruu wamakar Allah wallahu khayrulmaakiriin. Mar walba waxa ay wadaan Ilaaha xaggiisaa laga xagaldaaciyaa. Maanta waxa dhacday, waxaa la rabay in loo garbaduumo dowladaha dalka oo dhalkayga lagu daro, loo kala qaybiyo dowladaha dalka. Waxaad u jeediin in ay Kenya laba madaxweyne yeelatay, halka Soomaaliya ay saddex madaxweyne, afar madaxweyne si transparency ah. Cabdullaahi Yuusuf iyadoon cidina isqasbin ayuu saddexdii uu ku baaqay, uu ka dhabeeyey inaan isbeddel dalka ka sameeyo intii Alla ii timaado iyo inaan waxa weeye aan ka tago haddaan xallin waayo. Wuu ka tegey, wuu xallin waayo. Waxaanu ognahay weliba in waxa weeye Lagu cadaadiyey.
Waa lagu cadaadiyey. Su-aashaan usoo laabay.
Sheekh Shariif sidoo kale iyadoon cuduna qasbin buu wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa nagu ammaanhayaa, iyadoon cuduna ku cadaadin buu ka tegey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadii ku yimid waa godan, saddex madaxweynaha gacmaha isku dheganay. Dhinaca kale Itoobiya waxaa ka dhacay khalkhal dowlad, waa nala socotiin wax kasta dalkayaga waxaa ku dhacay. Number one, dowladaha qarbiga oo noo adeegsatay Itoobiya ayay ahayd. Waxa weeye maamul goboleed kasta ayagaa madaxweynaha samaysta.
Hadda walwalka muxuu yahay?
Waxaan leenahay
Soomaaliya hadday soo kabanaysaa, arrintaasina hadday kacsan tahay.
Fursadda maanta Soomaaliya hortaalla, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in loo midoobo Oo laga gaashaanto inta ay iyagu isku mashquulsan yihiin, inaan anagu isdhisanno, inaan waxa weeye walaalaheenna Soomaali Galbeed inaan abiil u dirno, walaalihii waxa weeye inaan u dirno, aan kalsooni siino. Kukaay Marsabit buu ku dhashay, Aadan Kukaay waxa weeye taliyaha ciidanka Soomaaliya xoogga dalku ayuu ahaa. Waxaanu leenahay maantay tokiilka shanaad fursad dahabiyaana hor taalla. Maanta waxaanu leenahay Soomaalida laanlaanka iyo beelbeesha u kala taagan, haddii inta ugu yar waxa weeye 80-ka milyan uu nagu soo jabo oo ay afka Soomaaliga bartaan oo qabaa'ilaad ku kala baaraan, ku kala biiraan, dalkan dihan oo khayraadka uu saa u buuxo, waxaan idiin sheegayaa meel aan ka marno ma jirayaan. Waxayna noqon doontaa gabadhiina wiilkiina xurmadda leh in wiilkiinana macatab loo diro, gabadhiinana macatab loo xiro, gabadhiinana Walwalkaan ka muujinaya.
waxa walwalaad ka muujinaysaa.
Marka waxaan jeclaan lahaa
Waa tahay. Gabagabadii marka walwalkaas waa gartay, gabagabadii gabay baad noogu soo xiri doontaa. Dabcan gabaygaasi waxaa la yidhaahdaa Asiib. Baad noogu soo xiri doontaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Laakiin su-aal yaroo kaftanaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hayad.
Hadda Ismaaciil Cumar Gelaad aad u ammaantay, mar kale madax kale adoo ammaanaya waan aragnay, mar adoo siyaasad ammaanaya waan aragnay. Adigu naftaada ma ammaantay?
Niyow, man dabaxa nafsa falaysa ninku inuu naftiisa ammaano waa doqonnimo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed baan amaalgud ka helay. Saddexdii qof oo Soomaaliya laba ka midu intay igu soo laaxataa waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, Waana kuu ammaan, waana kuu mahad celinaynaa.
Ammaaneen?
Hoteelada Soomaaliya shilin laygama qaado, diyaaradaha shilin kuma raaco. Shacabka Soomaaliyeed waxay ii muujiyeen waxaan ka rabay.
Waxaa noqotay calaamadda laaqeybta cas.
Waxa weeye Aniga oo da'yar ah ayaa waxaan gaaray waxaanan aanan waajib u lahayn Oo lai istaagayo.
oo lagu istaagayo.
Hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Anigu waxaa laga yaabaa inaan aqoonta master ka gaaray, diinta aan soo bartay, anoo diinta Islaamka anfaca i tartay, cuduna i tarin. Haddana adduunka ma ilaawayo 3 bilood oo Xadraawi la joogay Nairobi oo uu sugaya fiiso, sirta nolosha uu i baray iyo waxaan ka siyaadsaday cid aan ka helay male.
Maasha Allah.
Marka Soomaalida wax ka wanaagsan male.
Isagana hadda Allah caafiyo, waxoogaa naga xanuunsan.
Asagana Allah noo caafimaadiyo. Marka adiga laftaaduna amaal baa lagu hayaa iyo inta kula midka, aniguna inaan ku soo waco kuu hambaliyeeyo wax fududa moodi.
Gabayga igu soo xir Gabayga. Aad iyo aad. Aad baa umahadsan tahay. Gabayga Asiib noogu soo xir barnaamijka, waqtiga intaa noogu ekaaday.
Nin baa aan kula kaftamay intaan raadinayo. Dul yarow inta isoo wuxuu igu yidhi, ina adeerow, gabay igu ammaan. Oo waxaan rabaa inaan doorasho gale, gabay igu ammaan. Waxaan ku idhi, waxa weeye madadaalo uma aan tirshiya maandhow ii tiri, markay murugto xaajadu ayaan madalka sheega. Adeer, waxaan ku idhi kan laguma keena qabiil. Adiga waxaad moodaa laftaada, dul yarow, inaad dhaliilsanayso dikreetooyinka aan maanta o dhan kugu daldalayo.
May, waa qaatay. Waa qaatay.
Laakiin haddaad appreciate garay, haddaad
Ma waa ka faa'iidaysan doonaa, insha Allah, waa ka faa'iidaysan doonaa.
aniga Anagu kuma dhiibna dikreetada. Igu soo orod $20,000 buu inta iisoo diru yidhi hal gabay ood igu ammaanayso iisoo dir. Waa ka xumahay.
Waa ka diiday.
Waxaan ku yidhi institution iyo hagidda Soomaalidan u diraa maahane, adeer, anigu qofku Marka kanaana ku tusinaya.
Waa wax dareen ku yimaada. Haya, gabaygaan noogu soo xir.
Inta laygu dilay, inta laygu dakray, inta laygu eedeeyey, inta ninka ugu cadow badan baan ahay, hadday noqoto fikirka xag jirka iyo hadday noqoto kuwa raba Soomaaliya inay jillaafeeyaan. Waana ku faraxsanayo. Soomaaliyana waxaan ka helay amaalgud aad u badan, ilmahayga iyo naftaydaba waxaan noqday wixii aan raadinay.
Maasha.
Weliba waxaan rabaa inaan kugu daro, anigu xilka iyo xoolaha waxaan ka jecelahay faanka.
Aad ku ammaanayna. Haye, haye.
In la yidhahdo alla maawliya maalintaa ma seexanayo.
Lagu alalaaso, lagu saaxiibo.
Laa ilaaha ila Allah muxamad rasuul, cirkaasaan maraya.
Bal gabaygaan noogu soo xir.
Gabaygaanu wuxuu ka digayaa dhibaatooyinkii hore oo dhacay iyo sida dalka iyo dadka loo farageliyey. Waxaa khaas ahaan uu ka digayaa Etoobiya. Dadku saddex saddex baa lagu xalaaleeyaa. Dul yarow, marka aad tiraahdo war maamul goboleedadan iyo kala qaybsiga naga daaya, waxaa ku leeyahay may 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 walaalle, nin walba markii uu tiisa nabadaysto ayaa tan kale loo gudbaya. Ayagoo oo moogan laba ceeriin ku qaybsata bisayl iskuguma timaado. Alif xarafka ka qalooqdana albaqra kuma tooso. Haddaadba mar wax yeelatay been fakatay run ma gaarto. Sidaasaa ku tahay wiilka maanta Somaliland ku dhashay, midnimadii Soomaaliya loogama sheekayn karo. Marka aad tiraahdo xagjirka nimanka soo diray oo xagjirka, nimanna waa nimanka ficilka samaynaya, nimanna waa nimanka ka dambeeya oo wiilkaa maskiinkaa soo diray oo fikirka.
Nimanna waa nimanka soo
Markaad tiraa maa ka hadashiin akhi, fidnada waxaa fiican in walaalaheena loo duceeyo, ha loo duceeyo kuleeyahy. War see loo duceeyaa ninka dalka iyo dadka inta burburiya, miinada dhigaya oo qarxiga samaynaya, asaguu rabaa inuu ku badbaadiyo? Etoobiya markaad ka hadasho ama wadamada deriska raba inay dalka iyo dadka qaataan, waxaa ku leeyihin walaal, maanta waa tabar yarnaa, Etoobiya yaana lagu sheegay, waana beentood. PhD maantay African Unionka hubka lagu sameeyo, maanta Soomaaliya waxa lagu waardiyeynayo, waxa lagu soo saaraa warshada ku taala Bahalkii Addis Ababa. Laakiin dadku waxay moogyihiin ma hadday inaan anagu nahay meesha kaliya oo lagu soo saari jiray hubka Oo waqti hore aan lahayn.
Weliba waqti hore aan lahayn. Gabayga Gabayga.
Laakiin waa la burburiyey. Soomaaliya waxay leedahay master iyo PhD wiilal ah oo waxa weeye 30 jiraa oo kaalay araya. The most powerfulna waxa weeye waa human resource.
Laakiin lagama faa'iidaysanayo.
Waa laga faa'iidaystay. Dowladdan maanta inta waxay shaqo garsay wasiirka qorsheynta oon halkaan uga mahad celinaya Jamaal, wuxuu keenay intaasoo diaspora ku taalla. Wiilashaada iyo ilmahaagu waxay geli karaan oo ay tari karaan. Markaan kula sheekaystay wiilkayga ayaan dhaweyd ku aroosay Finland, waxaadan adigu tari karin oo aqoonta waxa weye ay leeyihiin gaalana waxa weye way barteen oo iyaga wax ku soo barteen oo berita iyaga waxba ma moodayaan.
Laakiin Diasporahu intay xilka hayaanna waa joogaan, markay xilka laga qaadana waa tagaan.
Xaqiiqatan kuwo badan ayaa jooga oo aan haba yaraatee aan ka tegin dalkana.
Xil la'aan ma joogi karaan laakiin.
May, waa joogi karaan, waana u adkaystaan. Adinku qabyaalad baa idinka buuxda. Iyagu waxay soo arkeen Iyagu waxay soo arkeen qurbaha dhibka uu leeyahay.
Shaqa la'aanna ma joogi karaan. Soma? Shaqa la'aanna ma joogi karaan.
May, waa joogaan, waa u rafaadaan. Anigu imisaan hadda jooga? 1 sano iyo 4 bilood wuxuu Maxamed Cabdi, 1 sano iyo 18 casho Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax xila iima ay dhiibin, anigoo weliba xaq ugu lahaa oo revolutionka waxa weeye sameeyey, waxa weeye sideed gabay iyo sideed heesood kaga digay doorashadii keliya ka sameeyey. Dib allow ha soo celin kuwii nabadda noo diiday. Eebow daruur caafimaad maanta nagu dooji. Eebow mid daacadana si oo midnimo doona. Eebow midaan nacabku diran diida amarkooda. Ducadayda eebow ajiib. Abwaan daalan baan ima sideed gabay waxa weeye ayaan iyo sideed heesood baan ka tiriya doorashadii kaliya labadii saddexdii bilood ee u dambeysay. Waana dalkan u leenahay. Ma aaminsanay inuu iiga maanta xilqaan badan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajiya Khayra inuu waddanka iga xilqaan badan yahay, bale mahadhada midda ah oo asalka in anigu aan aaminsanay. Marka waxa weeye gabaygaanu wuxuu noo tilmaanaya anoo mawduuc kugu soo celinaya kuna faraxsan inaan kugu kontaroolay barnaamijkii oo sidii laguu digay aan kugu kontaroolay in aan ku soo xiro barnaamijkan.
Noogu soo xirraa.
Fursadaadiyaana ii tahay.
Aad waa mahadsantahay.
Inkastoy abwaanadii dhinteen murtida lagu ilhaameeyey, in yar iyo Amiin Caamir iyo awliyaa haraye, ammaan heese eragayga gabay artis iyo sheeko ilayskii dadweynahan iyo aragtidiinniiye, ifka waxaan u joogaa inaan eebba caabudaye, aan qiro arkaantayga aan qiro ammaanti aan qiro arkaantiisa sugan aayadaha diinta. Ajashaydu goortay imaan eebbaha garane, afhayeenkii shacabkaan ahoo aamus karahayne, axdi waxaan ku marayaa inaan abad isdhiibayne. Adduunkii tegiyo waad arkaysaan, caqli naaqis mooye nin kale wuu ogsoon yahay. Abbaartuu lahaan jiray lawaa dhowr sanoo idile inkas in yar oon dhibsaday baa jirtee maqal oraahdayda. Addis iyo Etoobiya ka hara aayo xumadooda, aaladii hubkay bixinayaan arxjab weeyaane, waa aana kugu maqan dadow aafa iyo hooge. Arrin ugub wixii kaa galay aragti dheer doona, ama aad awood iyo u helin aalad xoog badan leh inaad yaro ilduuftaa waa wixii soo ahaan jiray. Akhris iyo itaal la isku daray laga adkaan waaye, abris iyo yaxaasyaha naga dhergo ayar noo cunaye, iyo aamina ugaar baa nihiye ari sidiisiiye. Abtirkeenna waxaa loo dhigaa gaal islaam necebe, aadmiga kuwii aan fakerin waa allow sahle ahay. Fiirsha jamadahay dhiseen aayo xumadooda, amxaar baan asxaan noo gelayn uruga mooyaane. Amaal kuuma galo ruux hadduu aabbaha dilay, aqalkaaga kii kugu qabsada, aqalkaaga kii kugu qabsada oorida iyo xaaska, adigoo isdhaafshaa ka roon, adigoo isdhaafshaa ka roon, adigoo isdhaafshaa ka roon aarsadoon baqine, adigoo isdhaafshaa ka roon aarsadoon baqine. Arag maqal ujeeddadana garo, eega waxa taagan. Anoon dhiman ayaa lay dhex dhigay iilka aakhire eh. Shabaabkow Ilaahay ka baqa, eheladiin daaya, adinkaa fitnada nagu wadee beleda aashiina, argagixisadii caalamkaad nagu idlayseene. Aamin male adoogis nin gubay, aamin male adoogis nin dilay gubay adeerkiise. Argagixisada adinkaa wato, argagixisada adinkaa wato aayatiin rabine, asxaan uma gashaan riix muslina ololin mooyaane. Kufriga adeegsada dhammaanoo helo naareenta. Aluumadu maxay ururtay oo aafa nagu reebtay? Ardadii tacliintii shacbiga aabi lagu toogtay. Maxaa niman ugaasyaa suldaan ereyna loo diiday? Afdhabaandhaw iyo yaab ku maqan amarku taaglaynta oon weli ogsoonayn halkay eeday taladoodu. Inta ay ajaanibu u talin odayadeennii dheh, aqoon-yahano uu yahay kuwaa keenay AMISOMta dhulka iyo hantida aan lahayn iibiyo gadaya. Igadoy Etoobiya wadiyo, igadoy Etoobiya wadiyo Carabu dhoofayno, Ardisababa ay xaramki tahay madaxdu aadayso, ishi iyo abeedna la bariyo ereyadii tuugta. Allahan ku dhaartee dalkanu waa allow sahle, arxan male gumaystuhu dadyahow waanaad aragtiine. Unuunkiina kii goynayaad abad gargaartiine. Siyaasiga anfaca raadiska xira albaabkiisa, siyaasiga anfaca raadiska xira albaabkiisa. NFD Etoobiya dalkay aadan naga xoogtay, Afmadow, Jabuuti iyo Berbera, Awdal iyo Huurshe. Ujeedkaygu waa inay shantiidil midoobaane.
Ujeedkaygu waa inay shantii idil midoobaan. Waxa ballana haddaad Markhaatiga Nool soo dayn kartaan, waxaa la ogaanayaa barnaamijkan iyo gabaygan. Haddaad soo daysaan, waa soo sii dayn kartaan. Haddii kale waxaad noqonaysiin la haystayaasha is haysta oo na haysto dhinaca miidiyaha Dulyar. Aadna waa u mahadsantihin, oonan shaqo ku lahay.
Aad iyo aadan kugu mahad celinaya.
Sidoo kale
faraxsanaa waraysiga iyo fursadda aad Horn Cable TV siisay. Barnaamijka Markhaatiga Noolna waa ku ballan qaadaynaa inaanu sii dayno haddii Alla idmo.
Aad bay fursadda habiyaa ii tahay. Mulkiilahaas Horn Cable iyo maamulka Horn Cablena, maalintii wiilkii halkan lagu dilay waxaan ka tiriyey hees la yidhaahdo "Quburadii dhulkeennaa qudha laga jaraayo", abwaan qaaya badan baa qasa lagu darayo.
Cabdisalaan Xiis baa sheegaysa, Allah
Wariyaha qofkii dilay haddii aan la soo qaban oo qasqaasna lagu fulin, qiilna ma yaalo, qaran jabay ayaa nahay. Marka waa horeyna iima aysan ogeyn, maantana sharaf bay ii tahay.
Mar kale.
Raggii markii aan ka dheehan jiray wadaninimada iyo suugaanta iyo weliba sooraan iyo jawaan iyo murtidooda iyo hagayaasha caqliga ayaan ka siyaadsadaa Horn Cable.
Aad iyo aad uad mahadsantay.
Qaas ahaana wariyaha kaliya oon taageerana waa Dulyar.
Aad aad mahadsan.
Aad baad
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, waraysigii koobnaa aan la yeeshay Ambasador Awliyo Dadweyne intaa ayaan kusoo gaabinaya. Uga mahad celinaya Awliyo, waa nin bada, waa nin aad u tiro badan. Runtii barnaamijkiisa iyo waqti dheer naga qaadan lahaa, laakiin hadda bal intaanan ku celcelinayna, dib intaan ugu kulmi doono, anigoo Dul Yar oo idin le wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awliyaada mahadsan.
Aad baa umahadsantaha, Dulyar.
Sharaf.
Sharaf bay ii tahay.
Aad baa mahadsantahay.
Wariye.